Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Farxiyo Ibraahim, dhammaan waa salaamintiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkayga Farxiyo Ibraahim. Welcome, welcome, waa mahadsantihiin. Waxaan macaawo rabaa inaan idiin soo gudbiyo barnaamij yar sida ay ku dhaqmaan muslimka iyo gaalada ilmahooda yar oo la dhaqmaan inaan idiin soo gudbiyo ayaan jeclaystay. Ilmaha horta marka hore annaga waxaa naga dhadhacsan haddaan muslim nahay inaa oo ilmaha macnaa marka la garaaco ay wax bartaan ama saas edeb ay ku yeeshtaan. Waa la diiday hadda aqliga dambe dadka gaalada cadaanka orobeeska waxay ku dhaqmaan ilmaha saaxiibay la noqdaan, way sasabaan macalinka ilmaha waa sasabaa, hooyadii aabaha waa sasabaan, nooc kastoo ahaadaan ilmaha waxaa maskaxda loogu qabsadaa in la sasabto oo saaxiib loola noqdo. Laakiin annaga ra'yigaas waa naga maqnaa jiri. Hadda bal in yar waxaan rabaa inaan idiin tuso, kadibna jawaabta idinkaa idinka rabaa faahfaahin aad kasoo bixisaan insha Allah, hadduu ilaa awood sar ogolaado. In daawasho waa.
أربعة. تعال.
يلا روح. هذا في الحفل العرض.
هذا في الحفل الختامي يطلع.
Maxaa la dhahaa garaadkeen meeshuu gaarsiisan yahay intaad aragteen aa idinku filin. Macalinka dugsiga cunuga asoo fahmaysan hurda laga soo kiciyey, hooyii aabee soo kusoo qaqeyliyeen oo lasoo jactaday. Albaabka markuu kasoo gala asagana wuxuu ugu daray, saa arkayseen, ul si naxariis la-aan ah uu macnaha ugu dhuftay si ay ilmihii wax u bartaan. Laakiin taas waxbarash lama qaadayo, waxaas ka qaadaya cunuga fahmo beel, zin la-aan. Zin waxaa la dhahaa macnaha niyuxumo iyo zin, macnaha hami ma yeelanayo cunuga, hami ma ulahaanayo inuu wax barto, sababtoo eh cunug lasoo dilo oo ooynayo oo kursi ku fadhiyo wax ma baranayo. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaa mudano, farqiga u dhexeeyo aada arki doontaa insha Allah. Macalinkan kalena wuxuu sameynaya isagana, bal ila daawado. Asxaabe, maxaa lahaa wax macnaa la sheegayo waxaa ka fiican la shahuudo. Wax walba waxaan umalaynaa inaad ka qanacsantihiin, saanaad ku qanacdeena umalaynaa insha Allah. Kan oo siduu markaas asaga ku qanacsan yahay ama uu fahmoonayo aa lagu qaabili. Kan oo dadka oo gaalada keenana waa aragtaa loo galay asagoo oonayo oo niyahayna, asagana fadhigii galay uu fadhiistay. Ninkaas ma qur'aan u xafdidaa, ma meeshii laga garaaco oo macnaa uu maanta oo dhan uu tirtiraa xanuunkii aa weliba korkiis ku jiro, ma cabsi haddana mar labaad yaa lagu dilinaa camal inuu cabsanayo, haddana si uu indhaha u cadeynayo uu fiigsan yahay ase dhanba goormuu bax barnaa maskaxda yaaba ka qabsata adiga. Marka jaahilnimada anaga waana laga ilbaxsan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Inkastoo annaga aan ku dhaqmayno waxaas wax wala mid ah, xataa guryaha waxaa laga yaabaa in aan ku maquunino xoog, inaan macnaa cunuga khayl iyo handadaad maa ul aan ugu sii darayno mararka qaar. Waa fahantino, waa waxay ilmaheen noogu farabataan, waa waxay ilmaheen noogu tagaan, waa waxay ilmaha banaamada ay u daadsan yihiin. Waxaasoo kalaa kamid ah cunuga soo dhaweey marka lagu dhahaayo. Aniga naftirkee aqligaas hadda intaan ku arkoya aan ku bartay, saaxiib la noqo oo la dhahayo waa sax. Cunuga si adi markaas aad ka dhigatid inuu noqonayo cunugaaga, intaasaa kuu cad. Asxaabta qiimaha iyo qaayaha badanoo, waxaan idin tus waa wax aqligal ah, waa wax la rabo in lagu cilmi qaato, waa wax la rabo in lagu dhaqmo insha Allah. Diintaada muslimka wado, laakiin cunugaaga saaxiib la noqo. Xataa diinta muslimka ma qabto in cunuga saas loo garaaco. Cunuga niyadda ha ka dilin. Cunuga niyadda markuu kal inta waxna ma baranayo, habeen iyo maal waa lagu tumaa, waa lagu dilaa, hooyaa ku dilays, aabbaa ku dilaay, macalinka dugsigaa ku dilaay, macalinka iskoolkaa ku dilaay, maalintii dhan waxaasu hi Ilmeheen markay 18 sano ama 15 sano asgaara, waa aragtay, lakad waay, wax ma maqlaayo abadan. Lianna maxaa jugtaa ka badan si 7 jir jug loogu bilaabo ilaa uu ka qaangaaro. Marka asaas lugihiis naftiisa baxsoos karoor ushaasaa ka daba wadnaa. Xaraam caliga layiri, diinta muslimka ma qabto. Wixii hore aan u sameyn waa u sameyn, haddana waxaan jecelnahay inaan ka tooba keenno oon ku daysano adduunka wixii ka dhacay, annagana aan sameyno insha Allah. Asxaabtii qiimaha ee khaayaha mudano, aniga mago saasa idin dhihi lahay, maadaama aniga aan jeclaystay dhaqanka ninkan gaalka sameynayo. Waxaa ila xumaaday ninka foolxumo ila naqata, ninkan oo subaxnimo ilmaha baabi'inayo, kana suu dheelsiinayo. Waa aragta, no nooc walbuu ku salaamaa, cunug walba waxaa dhehe iskool may ugu soo baxeen, maasha Allah, jag jag jag. Cunugii oo faraxsan, macalinkii usoo saaxiib eh, wax ma ka qarinayo. Laakiin cunugaaga markaad dishid oo saas macalinka usoo dilo, adigana guriga maku yimaad ugu sii dartid, maxaa ka dhaadhacayo? Waxaa ka dhaadhacayo waxaas wixii xun hadda soo arka ama gabadha xun lagu soo sameeyo, waxay leedahay haddaa sheegto waa lagu dilaa camal. Haa wallahi, aad iyo aada ugu xumaay. Insha Allah waa dadku dayasha mudan dadkan Orobeeska gaalada, macnaa dhaqan ahaan waa noogu fiican yihiin. Anaga muslimada waa ku jirnaa, iyaga waa gaal waa yihiin, laakiin xagga naxariista 100% way noogu fiican yihiin. Insha Allah waa dad ku dayasha mudan insha Allah. Saxaabtay qiimaha ee qaaliga leh, haddaa ka hesheen, subscribe, share and like insha Allah biidnillahi alkariim. Welcome, welcome to Farxiyo Channel. Ahlan wasahlan, bye bye. Aragti dambe oo xiiso leh insha Allah.